Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan fayla baraysi fayla dhugunsadayaal, ka dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka idaacadda Baay iyo Bakool oo baraysi walba sidiisa abuuraysiin idaacadda kula dareersama dilkoraab hiraanamaad iyo jimaadeeta. Qodobadii hiraanamaadu barnaamijkana ka dheegi doontaan walibaa kumadaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo walibaa shalay caasimada dalka ee Muqdisho ka dahfuray shirka culimada Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa ka dheegi doontaan qodobkaasi oo firsan.
Waxa dadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin taabanayay kow ka tahay diinta. In culimmadu dowladdana ay tala siiso, toosiso, diin kale inay dowladda mas'uul ka tahay. Shaqada dowladda Soomaaliya haddaan nahay, waxaan idinka rabnaa wax badanaa idinka rabnaa dabcan. Dagaalkan aan ku jirno shareecada islaamka iyo waxay ka qabto.
Kaasi weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka daahfuray caasimada dalka ee Muqdisho shirka culimada Soomaaliyeed. Barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baayo Bakool iyo ka dheegi doontaan qodobkaasi oo firsan. Qodobada iraanimada barnaamijka qeybku ah mibaa kumid ahaa duqeyn ku dhiidi duleedka Harar Dheereeyo ciidamo deegaan cusub lagu wareegi. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena weliba uu sahadaga ku jaray xarun cusub ee yeweeldhada doonta wasaaradda caafimaadka maamulkaasi. Barnaamijka falanqaynta ka dheegi doontaan saasaadaba qodobada hiraanimada barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baayo Bakool qeybka mibaa kumid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waana ee waa doqa caasimada Muqdisho Sheekh Yuusuf Madaale iyo caasimada dalka riitanka nagdi ee kureed safar usukajari ee dalka Banaashe, waana weliba nagadowji hayto degdega use kakooy caasimada dalka kureed weerarkii laka qaaday xarunta ee maamulkaasi. Barnaamijka falanqaynta siinkaayna qodobkaasi oo fursan. Qodobadii raanimada barnaamijkana qeybkana weliba kumad ahaa madaxweynaha Puntland uusan weliba hadalka ku jaray dhismo cusub ee wejiga lamaad garoonka diyaarado Boosaaso. Sidoo kalena weliba uusa shiildhikay dhismo wejiga saddexaad. Qodobadaasi oo qodobo kale iyo kumid yihiin 21 qof oo ka dhimada shil ku dhiya Thailand iyo Erdogan oo dhaarkamari intii Sweden hoban ku naqdi doona isbahaysiga naataysiin kahayna mar kale iyo falanqaynta wararka idaacadda Baybaqool. Bariise fayle kolko kale dhugunsadayaal, waliba waa hiraabnimo oo talaada u taariikhdan iyo ka eedanta 24-ta bilo koowaad January sanadka 2028-da. Kabilaawno qodobkan kore hiraabnimada barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba intuusan ku tabna magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kulan la qaaday golo odayaalka dhaqanka iyo guddiga farsamada shirka reerheliisyowka Koonfur Galbeed haanase oo si wada jar ah kumeerdhalyow ku wada hadalka ku dareera magaalada Baydhabo. Wali inuusa kala dardaaramay guddiga farsamada ee shirka iyo odayaalka dhaqanka intii mas'uuliyadda isku saaran ee sidii hallanka hela lahay tabashooyinkiiyo qabaan dhinacyada ee goglo fadhiya shirkana laka guulaysada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh iyo weliba usantiroogi Baydhabo ee kulamo la qaadaday culimada, odayaalka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qiibo shal duwan bulshada Koonfur Galbeed, walina ku eedsaday intii dardargeliyaan kaalantiyo iyo ka leeyihiin reedan heliisyowka iyo nabadeyowka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Jaamacadaheenna guryaha ugu qurqurxan ay ku jiraan, iskuulaadkeenna guryaha ugu qurqurxan ay tagaan, ma xumo, way fiican tahay. Meel dadka indhahooda iyo qalbigooda soo jiidanayo wax lagu barto oo lagu farxo inay noqoto waa fiican tahay.
Dhegeystayaal, raalahado ilad farsam iyo dhidi qodobka kale barnaamijkan weliba usnagadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba uuse shalayti deeray caasimada dalka ee Muqdisho, walina uuse isla markiiba ee ku qeyb galay shirka culimada Soomaaliyeed oo ku furan Muqdisho.
Laakiin cagsigeeda waxay dugsigeena inuu jidka ku dhex yaalla ma aha. Asna waa inuu qurxoonaadaa oo nadiif noqdaa oo wixii dad meel isugu yimid waxay lahaa lahaayeen oo dhan waa inuu yeeshaa. Iskuul markii meel laga dhiso, suuliyaa loo sameeyaa, meel biyaha laga cabaa loo sameeyaa, meel maxaan ku idhahdaa yaa loo sameeyaa. Waa meel waxbarasho waaye.
Madaxweynaha weliba uuse ku dahweyn arrimo dhoore oo qoseeyan danta iyo diinta iyo weliba kale uuse diiradda saarayay dugsiyada
Dugsi qur'aanku maxaanu intaasoo kale u yeelan karin oo u mutaystay meel yaroo intaan oo ilmuhuba meelay kala istaagaan iyo meelay waxaystaan aan lahayn oo maxaa.
Jaamacadaheenna guryaha ugu qurqurxan ay ku jiraan, iskuulaadkeenna guryaha ugu qurqurxan ay tagaan, muxumo way fiican tahay. Meel dadka indhahooda iyo qalbigooda soo jiidanayo wax lagu barto oo lagu farxo inay noqoto waa fiican tahay. Laakiin cagsigeeda dugsigeena inuu jidka ku dhex yaallo ma aha. Asna waa inuu qurxoonaadaa oo nadiif noqdaa oo wixii dad meel isugu yimid waxay lahaa lahaayeen oo dhan waa inuu yeeshaa. Iskuul markii meel laga dhiso, suuliyaa loo sameeyaa, meel biyaha laga cabaa loo sameeyaa, meel maxaanku idhahdaa yaa loo sameeyaa. Waa meel waxbarasho waaye. Dugsi qur'aanku maxaanu intaasoo kale u yeelan karin oo u mutaysta meel yaroo intaan oo ilmuhuba meelay kala istaagaan iyo meelay waxaystaan aan lahayn, oo maxaanku idhahdaaye meelay suuli u aadaan ayna lahayn, oo meel ay dugsi qur'aanku muxuu ku mutaystay? Dayacad soo maaha. Meesha inaan ka nimaado u baahannaha meeshaas waaye. Dowladdu markay deegaanka qorshaynayso oo ay iskuulka u yeelayso oo ay police stationka u yeelayso oo suuqa ay u yeelayso oo maxaanku idhahdaa hay'adaha dowladda oo dhan ay u yeelaysa, meel isbitaalkii ay u yeelayso, dugsi qur'aankana aanay u yeelayn, masaajidkana aanay u yeelayn. Diinta weli dadkaa iskale. Maanta la joogo waa rabnaa berri Allah na gaarsiiyo, laakiin maanta la joogo diinta dowladda diinta ma leh inay lahaato waa ilaaliso waa ma aha inay wax ka bedela inay kordhiyo, laakiin inay ilaaliso aanan muxuu ahaay aanan meel walba laga soo gelin oo luuq laga soo gelin oo la inxiraafinin oon waxaan sax ahayn aanan lagu soo dhex biirsanin oo waxaan diin ahayn aan lasoo dhex gashanoo nin wato waay. Dowladda mas'uuliyadda ugu horreysa waa taas, inay ilaaliso in tadakhul aan diini ahayn diinta lagu dhex yeesho, inay ilaaliso in qof gaara ama jamaaco gaara ay u isticmaasho diinta meel ay ku fushato dana uun iska gaara oo dana koox kooxeed ama yar yar ah, ay u ilaaliso dadku in ay maxaanku idhahdaa xor ay yihiin oo diintii barashadeedii iyo waxay tasiilaad u samayso, u fududayso, ay ka ilaaliso kii sii durqaayo xag u sii socdo inay soo celistada kaala adiga qarkaa ka dhicin waa dhici rabtahay. Meeshii lagu ilaali lahay ma qabno. Hadalkayga iyo hadalkaaga hadday iska hor yimaadaan oona lesla waa ku diiday waa ku diiday kale lay leedahay leh, aniga kuma rabo anna kuma rabo, meesha harta ka baxa. Marka waa inaan helnaa meel anna kuma rabo anna kuma rabo aanay ka imaan karin. Hay'addaas culimada in la aasaaso oo la dhisay ayaa dowladeenna maanta u taagan tahay in la helo. Waxaan idinka rajaynayna waa maxay? Qofku markuu og yahay waxa laga sugaayo shaqadiisu way fududaani, laakiin markaanu ogeyn waxa laga sugaayo shaqada dowladda Soomaaliya haddaan nahay waxaan idinka rabnaa wax badanaa idinka rabnaa dabcan, laakiin hadda saddex waxyaabood oo muhiim aad iyo aad noogu ah oon isleenahay bilow barako bilow fiican waaye. Waxa waaye dagaalkan aan ku jirno maxaanku raha ummaddeena dhibka adag aan ku hayno oon isaga markhaati kacnay dadka Soomaaliyeed dhagooda inay maqlaan shareecada islaamka iyo waxay ka qabto nimankaas iyo dhaqankooda iyo fikirkooda iyo afcaashooda shareecada islaamka waxay ka qabtaa waa la sheegay. Cod midaysan inaan ku dhahnaan u baahnay, gooni gooni waa u sheegay. Waa agenda number one aan isdhihi karaa inuu idin noqdo haddii alla yidhaah. Waxa dadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin taabanayay kow ka tahay diinta, meesha laga toosi karo ummadda ay kow haddana hormood u tahay, meesha laga dhibi karana inay tahayna waa aragnay, laakiin dee dhibku wax oo bannaan oo la ogol yahay maaha. Waxaan rabaa iyadana in culimmadu dowladdana ay tala siiso, toosiso diin kale inay dowladda mas'uul ka tahay, culimmadu inay dadka Soomaaliyeed u sheegto. Annaguna Ilaahay idankiis intaas haddii la helo waddadaas aan marno oo dastuurkii wixii iyo waxaan jecelnahay waa ku qoran yihiinoo shareecadii iyo diintii iyo ilaalimadeedii ee hay'addii ilaalileedo dowladeed, hay'ad dowladeed oo ilaalisana aan la nimaado kabacdi waxaan u malaynayaa waddadaasi meeshaan marno waa talabaadna, waa qodobka labaadna qodobkaas. Midda ugu dambayso habaar dhammaantiis dhimaa u weynaale, duca dhammaanteedna dhurow hay'addii in la jirsiiyo dowladdiyey naqshadii hay'adda waatanaa dhismihii gurigaana laydinka rabaa in nala yidhaaho oo annagana waajibka nalagu soo celiyo nala saaraan rabnaa oo aan qaadno. Ilaahay idankiis muddo kooban annaguna guri qurxoon oo nacam allay kii aan tilmaannay waayahay la yiraahdo yaan rabnaa.
Kaasi weliba usahaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay caasimada dalka Muqdisho ka daahfuray shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo ku qeyb galeen mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxaan ka digaynaa oon idinka codsanaynaa? Waxaan idinka codsanaynaa waxa aan ku kala duwannahay ee yar in gadaal lanoo dhigo.
Weliba mas'uuliyiinta ku qeyb galay kuma tahay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimo diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robo Cali Abumansuur, walina uusina ku dahway wasiirka arrimo iyo qoseeye diinta islaamka iyo culimada.
Waxa aan ku kala duwannahay waa yaryihiin, kow lama saddex dii farahaana lagu tiri karaa. Waxa aan ku midaysannahayna hala tiriya haddii la yidhaha tiro loo meelaa lama soo koobi karo. War afarta shay labada shay aan ku kala duwannahay gadaal intaan iska dhigno, inta aan ka midaysannahay aan horay soo.
Waa ko marus arrimoosay ku hadlay.
Culummada horta waan u mahad celinaynaa, wasiir xigeenkan waan u mahad celiyey.
Runtii waa wax aada loogu farxo, dal iyo dibadna isaga timaadeen, la idin yeeroodna ajiibteen. Hadda ayaa la sheegay shirkan min awalihi ilaa aakhirihi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ricaayeynayey, maalgelinayey, ra'yigiisa ay ahayd, juhdigiisa ay ahayd, habeen walba iyo maalin walba nalahaa xaggee marayaa, waa la soo daahdeen. Madaxweyne, shirkii waa fadhidaa maanta. Waxaan ka baqaynay inuu naga umul raacee, wah yimidoo waa dhashay bixamdillaahi tacaala. Inuu dhashana wax fiican ay kasoo dhashaanna waan rajaynaynaa. Waxaan isleeyahay waad ogtihiinoo saaka waqti horaa la yimid, culimmada raalli ahaadaan leeyahay. Kolley madaxweynuhuna sulxi buu ku maqnaayo oo Koonfur Galbeed buu jiro, waad ogeydeen. Sulxigana culimaad ogtihiinoo waad garanaysaa, nebiga jamaacada salaaduu tujin jiray ayuu uga baaqday sooma uga soo daahay. Marka tii oo kale uunbay ahayd, taas ku raalli ahaada. Madaxweynahan isagoo runtii daalan oo saacaddan socdo in uu gurigiisa u dhaafin oo madaxtooyada xafiiskiisa aanu gelin oo airboortka intuu ka soo baxay idin yimid, iyaduna waad u jeedaan. Runtii madaxweyne waxaan leeyahay fursad fiican baa jirta, ra'yigaagii culimmadu ku ajiibe waa kuwa kula joogo. Waxaan rajaynaynaa wax fiican oo wax ku ool oo taariikhda gala inay sajili doonaan. Waxaan isleeyahay wax laisla waayay hadda ka hor madaxweyne ayaa isu yimid oo laisla helhelay. Madaxweyne dhahaya aawe culummadii iisoo raadiya, culummadii oo dal iyo dibad inta laga wacay madaxweynaha idin wacaa markii la yidhi si dhaqsaa usoo ajiibay oo horey ka yimid, iyagoo saakay 3 saac intay meeshaan soo fadhiisteen madaxweynahoodii ku sugayey kuna qanacsan. Waxaan isleeyahay wax hadda ka hor laisla waawaayaa kulmaye, Ilaahay hanoo barakeeyo. Nin Soomaaliyeed baa hadda ka hor yidhi god buuxa iyo gaala oo irmaan ee waa laisla waayay buu yidhi. Godkoo buuxa iyo geel iyo irmaana ayaa laisla waayuu yidhi. Hadda waxaan isleeyahay labadii oo laisla helay ee madaxweyne kusoo dhawow.
Kaasi waliba uu sahaayay wasiirka wasaaradda awqaaftii arrimo diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur yahaye oo usiina shalay ku qeyb galay shirka ee arrimo waa shirweynaga culimada Soomaaliyeed oo Muqdisho ku furumi. Waliba ee isla goobta ku dahwey haano kumida culimaaudiinka Soomaaliyeed oo shirkaasay ku qeyb galay oo ujeedsiinahaye intiyo iska aragaan culimada Soomaaliyeed waana meelasay ee ka bandhigaan afkaartiyo iyo barashada diinta islaamka waano yoona iyo ku dahway arrimoosay.
Islaamkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam naxariista iyo ixtiraamka iyo qadarinta iyo muxuu ah inaan u sheegna aynu u baahanna. Marka kaalintaa culimada naga rabaaye aan gudanno. In baan mar hore idhi oon kusoo rabaa inaan dhaho oo raggiinan hadda meesha fadhiya annaga xataa nimada nagu daro oo diyaarba u nahay inaan furinta tagno dagaalka. Aniga weli ma aanan arkin wadaadadan waaweyn oo meesha jooga oo furinta jooga, weli ma arkin yacni. Marka furinta inaan tagno oon aragno culimadii oo odhanaysa askarta dagaalamaysa, shacabka kacdoonka ku jira, waad mahadsantihiin, dagaalkiina waa xaq, annagiina waa kan, waan idinla dagaalkana waan idinkula jirnaa. Inaan dhahno weeye qaatila inaa macakuma muqaatiluun, dagaalama annaguna waa idinla dagaalka waan idinla garab taaganna. Taa marka waa qayb weeye. Qodobka ugu dambeeya, waxaan rabnaa dowladda iyo diintu waa heshiisa aan heshiisiino. Wadaadkowna qayb ka qaada in la heshiisiiyo, adiga laftaada mushkilada qayb ha ka noqonin. Mararka qaarkood waxaan rabnaa wadaadku inuu halka qayb ka noqdo oo dowladda iyo diinta aan heshiisiino oo aan raadino dowlad dhaqanka iyo qiyamka ummadda ixtiraamaysa, diinta qadarinaysa, wixii ay khalado aan ugu naseexaynayno, wixii ay qabatana aan ugu mahadcelinayno. Hadda marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, waxaad ku mahadsan tihiin inaad tidhaahdeen ama waa annaga ama waa khawaarij. Marka intaa naga ballanqaada haddana.
Waxa ay kuliyaat alkhamsa diintaynu ka qabto ee in la ilaaliyo qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, nasligiisa iyo caqligiisa in la ilaaliyo waxa ay mas-uuliyadda ka saaran tahay waa dowladda Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi karnaa maanta la dagaalanka ma waa ciribtirka iyo dagaalka khawaarijta iyo fikirkoodaan dhihi karnaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa inaan loo kala harin oo saf isku mid ah lagu galo la dagaalanka awoodooda iyo ciribtirka fikirkooda. Qofka guushiisa lagama xasdiyo. Runtii madaxweynaha Soomaaliyeed maanta iyo xukuumaddiisu waxay guul u heleen, aan tilmaanna uga dhigi lahaa islaamka qadiyada aad u adag oo laxw badanaa soo martay muslimiinta, waa furqadii iyo kala tagii quwaddii islaamka.
Iyadoo ay weli nool yihiin saxaabatu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, waad ogsoon tihiin inay dhiigga iska shubeen oo dhibaata ka dhacday.
Idkaasi weliba ndamboyey haano kumida culimaa udiinka Soomaaliyeed ee caasimada dalkay shalay ee kadaha fureen shirweynaga culimaa udiinka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo haano kumida mas'uuliyiinta dowladda ku qeybgalay shirkaasay. Barnaamijkii falanqeynta wararka idaacadda Baay iyo Bakool iyo la dareerta. Barnaamijka falanqeynta wararka idaacadda Baay iyo Bakool iyo la dareertan. Ee qodobka kale barnaamijkan wayba usnagdaya gudoomiyaha gobolka Banaadir waana ee doga caasimada dalka Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale yase degdega shalay ee caasimada dalka Riidanka Nagadi walina USA booqday haana kumida isbitaalada Muqdisho iyo ka jiraan dhaawacyo shacab walyeelaha ku deertay weerarkii Al-Shabaab iyo ka qaadeen manka dowladda hoose Hamar. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo waliba manka madaxto waa manka dowladda hoose Hamar kulanka la qaaday guddoonka sarsare ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaalka degmooyinka iyo haana kumida waa deegaanada ee gobolka Banaadir iyo agaasimayaal. Waa kuwa Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo warbaahinta la hadlay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga gudbinayaa intii ku geeriyootay shalay oo ku shahiiday halkan, ama shaqaala ahay ama dad shacaba ahaa oo runtii tiradooda ama askari ahaa oo tiradooda runtii alxamdulilaahi aad iyo aaday u yar tahay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantay na Allaha bogsiiyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adihii amniga iyo ciidankii jooga xarunta gobolka ee durbaba ka howlgalay cadowgii isku dayaayey inay ku waxyeeleeyaan dadkii masaakiinta ahaa oo halkooda intaysan soo dhaafin meesha ayagii ku gumaaday. Lix ayaa soo weerarta ruux, mid isqarxiyey oo isku soo dhiftay albaabka yaraa, iyo shan ka dagaalamaysa gudaha ay ugu tala galeen inay muddo ku jiraan, laakiin saacado kooban lagu soo afjaray, kadibna la isgarab dhigay ayagii. Waa nasiib darro dhallinyaro Soomaaliyeed in maalin kastaba sidaas meydkooda laysu garab seexiyo, ayaguna ay leeyihiin gaalaan la dagaalamaynaa. Waxa waaye waa fikir qaldan. Cidda murtadka ay sheegayaan waa cidma yaa murtad ah yaan ahayn kalama garanayaan. Waa dad dhallinyarada la midhahabaabiyo la dhumiyey. Waxaan leenahay Soomaalidu waa muslim, islaamka diinta islaamka ayay ku dhasheen, wayna ku dhaqmaan, waana dad ashahaato, waa dad qirsan Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo waxdaaniyada Ilaahay, waa dad soomoo salaado. Marka murtadka meeshay ka keeneen aan garala'nahay. Marka dhallinyarada yaryarka ayaysan ku dhuminin nimanka danleyda ah oo aan ayagu shahaadada soo raadsanin, laakiin ciyaalka yaryarka ah mar walbaba intay kiniini soo siiyaan yidhaahdaan orda shahiida, shuhadaad tihiina, Ilaah baa idin daalacanaya, orda dhimashadunbaa inkaaga dhiman jannadii dhahaayo. Waa nasiib darro runtii, qof muslima dhiiggiisa daadintiisana laguma janno tago. Marka taas sidaas ayaan leeyahay. Intaa kadib waxaan ku maqnaay Sabtidii ayaan safar u baxay oo shaqo oo dalka Kuweyt ayaan aaday. Maalintii Axadda ayuu shirki noo furmay. Dhacdadan markaan maqlana safarkayna waa soo gaabinnay si aan maaragta aan ula qaybsanno dhibka shacabkayni wax ku yeeloobay halkan iyo shaqaalihii waxay wax gaareenba. Alxamdulilaah, ayaguna runtii aad iyo aad ayuu u yaryahay, dhibku u yaryahay.
Kaasi weliba usahaayay madaxweynaha ee waa ero guddoonka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo caasimada dalka ee maalnimadii shalay hatiisa degdeg ee hankanagadi waana kabooqday dhaawacyada isbitaalada Muqdisho ka jiraan oo walyeelaha ku deertii weerarkii laka qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Dadki meelaha uun derbiyada ka tallaabay ayaa uun xoogaa yaro wax gargaareen. Ayagaasna Ilaahay baan uga baryaynaa inay bogsoodaan. Hal wiil oo indhoolo ah oo Axmed Xasan la yidhaahdo oo agaasimaha baahiyaha gaarka ah oo camoolo ahaa ayay ku dileen dadka hortiisa meesha ku dileen. Isagana Allah u naxariista ayaan leenahay.
Iyo dhowrka qofood oo kale shacabka ayadoo labada gabdhood oo kale ayagana sidoo kale Allah u naxariistaan leenahay, iyo wiilkii askariga ahaa.
Madaxweynaha maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni hadaga ku jari dhismo wejiga lamaad ee garoonka diyaarado Boosaaso, sidoo kalena iluusa shiidhikay dhismo wejiga saddexaad.
Dhibku dhimashadu intaas ayay la-eg tahay, 5 ilaa
Welibana iswarbaahinta kala dahiyey meelasay oo shiidhikowgiisu ku sameeyey madaxweynaha.
6 ayaa lay sheegay. Calaa kulli xaal, taasna sidaas ayaan leenahay. Hawshaynana runtii mar walbaba nama maqdin geli karaan hawsha ummadda aan u haynan.
Waxaa muhiim ahaa in kor loo qaado waxyaabaha sababi kara in maalgalashayaasha caalamiga ah ee dalkan kusoo dhiiradaan. Runtii arrimahaas ayaa xukuumaddan xoogga saartay una diyaarisay dalkan inuu noqdo meel loo siman yahay oo cid walba si ammaana oo sharciya ay ugu noolaan karto kuna maalgashan karto. Dabcan horumarinta nidaamka siyaasiga ayaa saldhig u ahaa. Arrimahan hadda socda waa arrimo isku qoofalan oo isku xiran. Horumarinta arrimaha siyaasadda ugu muhiimsan tahay sharciyada siyaasiga oo nidaamka dimuqraadiga iyo qofka xukunka imaanaya siduu ku imaanayo, ay ku xigto shuruucda hay-adaha amniga iyo siday u shaqeynayaan inay yihiin dad sharciga uu qabanayo, oo ay ku xigto in la helo cid walba xuquuqdeeda inay hesho cadaalad ay ku kala baxdo, sarreynta sharcigu inay noqoto arrin muhiim ah. Taas ayaa waxay sababi kartaa dhaqaalaheena dihan in lagu soo dhiirado sida caalamka oo dhan u maray. Haddii dhaqaalaha dihin lasoo saarana, waxaa ku xiga nolosha bini aadamka inay isbedesho, dalku uu horumaro, noloshiisa ay kacbocdo, dhaqaalahaasi uu saameyn ku yeesho guud ahaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka ka imaanaya ay degi doona halka sida bulshooyin kale ay soo mareen oo dhan.
Kaasi weliba usahaayay madaxweynaha ee maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shiiddhig iyo weliba hadag jaro USA ka sameeyey garoonka diyaarado magaaladaasi Boosaaso ee maamulka waa maamulka Puntland ee xarunta ganacsiga Soomaaliyeed. Qayboy inkadambe barnaamijka falanqeynta wararka idaacadda Bayo Bakool ee Hadeerne ee dhugunsidayaal qodobka kale barnaamijkan weliba uusanagadaye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, iyo weliba usiina shiid waa hadag jareero xarunto cusub iyo weeldhigi doonta wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada maamulkaasi ee Jubbaland. Welina uu meelo ku duhuway madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale. Weliba qaadane madaxweynaha meelasay isku dahoy.
Waxaan rajaynayaa in wasaaradaha kalena sidaan oo kale haddii mashruuca la helo siduu yahay loo fuliyo, natiijada ka dhalataa waa midaan maantana hortaada. Waxay bilow u noqotay in kamboonkan dhan shir korofishaale aan kulligii u banayn doono in wasaaradaha laga dhiso, oo meesha wasaaradaha halkaas halka dabaq isugu geyno wasaarad waliba isbeeda ay qaadato, model ay u noqoto wasaaradda caafimaadka. Inuu wax dilaal ka raadiyo iyo inuu wax ku daro, waxaa fiican inuu wax ku daro oo isagu, waayo waxaan waari mayso, waad ka tegeysaa. Marka ficlan wasiirka waan ka wada soconay shaqooyinka uu hadda waday, ama ha noqoto barnaamijka MSF hadda dowladda ka jiray, ama ha noqoto brogaraamyada keeraha kale hadda ka socday, ama midka ceel walba hadda culayska ugu badan lagu haya ha noqoto. Waxaan rajeynayaa sida ay wasaaraddan iyo shaqadeeda iyo isbeddelka isbitaalka ku yimid iyo kuwa kaleba inay noqoto shaqo horay u marta, wax laga qabto, sidaan aad ku socotaan. Idinkana aad baan idinka mahadcelinaya wasiir, barnaamijkaana waad ku ammaanantay. And I hope wasiirada kalena inay Ugu dayan doonaan qaar hadda meesha fadhiya lasoo shaqo fiican bay qabteena, laakiin markoodaa loogu tegi doonaa haddii Ilaahay. Marka qof waliba waxa uu dhisay sawirkeeda intu soo saarto ha la isugu faano cid waliba waxay qabatay iyo mashruucaas inta ay ku kordhisay iyo stemiska qaaday intooda. Taasaa qof waarayaa ma jiro, qof waliba wuu ka tegay.
Kaasina weliba usahaayey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo galabnimadii shalay ahayd hadalku ku jari xarunto cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada maamulkaasi Jubbaland.
Waa la isweydiin shalay wasiir baa ka horreeyey, wasiir ka horreeyey muxuu qabtay.
Qeyboyinka dambeeyaha isla deerni qodobka kale barnaamijkan waliba usnagadaya diyaarado dagaalka waliba dugaan hoogan ku jeeysadana deegaano hooskooyo magaalada Xarar Dheer ee gobolka Mudug meelasay dhowaan iyo lagu wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaaladow dadka deegaanka ee hubka qaadaday. Dugeymagun iyo waliba saraakiil ciidan iyo sheegana intii lala fiirsaday saldhig iyo hubno ku tirsan Al-Shabaab iyo kala hayeen deegaanada sida Caad iyo Eel Cabdi, walina saraakiil ciidamadiyo sheegana in goobogaasi loo dugeeyay iyo iska uruursadayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wararka la heliyay sheegahan in ciidanka xoogga dalka iyo haan deegaanka iyo guda galeen deegaanada Caad iyo Eel Cabdi oo iyo dhowr jiha kokokooyan guulna kokoyti, waa sida laka qori waayo sheegaan saraakiil hela toddobaad walku badan Haradheer usrooga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wararkiin ka dambeeya umeela sihnu dira ay sheegaan in ciidamada xoogga dalka iyo haan deegaanka iyo weli wadaan howlgalo shalduuban oo ku dhan Al-Shabaab. Dhanka kale war-saxaafadeeda kubay dowladda Soomaaliya weliba laka sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo weerarka qaadeen deegaanada sida Beerfaarah oo dhiyaasa waqooyi galbeed degmada Xaradheer ee koonfurta gobolka Mudug. Wararka habahi waana kubahi dowladda iyo weliba laka sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo dugeen dhinig irka ku fuliyeen saldhig iyo dagaalyahanada Al-Shabaab kala hayeen deegaanka iyo ona lagu wareegay deegaanka. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya weliba sheegtay in saraakiil hogaamiyaasha ciidanka iyo shaayang inti ku dhowaad 40 ku tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab laka dili dugeynta sida laka eri war-saxaafadeeda kubahi dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, lakwada intii uu sideera degmada Xarar Dheer ee koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Qayboyinka dambe barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baayo Boqol hasdeetan dhegeystayaal, qodobka kalena waliba usanagidaya akhbaaraadka banaanka ee fiiraana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa weliba USA dhaarka maray in dalkii Sweden ka hor suramo doona kabiirowka isbahaysiga NATO oo eedsheyshile aan ku dhimanyi haddii iyo helena dalkaasi huban ku naqda korto isbahaysigaasi. Sababtus Erdogan ka diiday in odshay USA siiye Sweden hilo dhowr jeer shuruudo shalduwan ka hiri yaa weliba usoo hordhikay, waana sheegay intii wadankaasi USA raallaankanagana intii laga hadguduba kitaabka Qur-aanka Kariimka ee qoolka Ilaahay, martigelintana welibana usanku weeray argagixisada iyo islaamna eebka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan yase ed weliba uusan sheegay intii Sweden iyo maskantiya ku saarta riyada iyo kajarta oo ah intii huban kunagad isbahaysiga NATO oo muddo dheer jidwiin hangmaraasi, balse dareerkii usagohi tallaabooyin foolhungna ku dambooyen, waana kugohi tallaabadaasi iyo qaadi, waa sida hadalka laka sheegay. Xukuumadda Ankara weliba baajiday safar wasiirka gaashaandhigga Sweden uuse ka seedalay Turkiga suusan ku hadala waan kula hadala qaabka anka fudud ee lanku qaado karo hayraada dalkaasi ka hor suran kumadnaqdowka isbahaysiga NATO. Turkiga weliba use haysade awoodo in wadankaasi use kabiiri isbahaysiga NATO, waana Usahaysada dhammaan idadka dalalka hubanku eh haddii dalkumad ee USA diidana waa lankabiri korna isbahaysiga ilaa uusa kaqan iyo sida ku xusan heerka ka shaqe isbahaysiga NATO. Naatiya weliba yo-ina dalal ka midoobi dhinaga iyo hubka iyo weliba waa dhaqaalaga caalamka. Bartamo dalkaasi Thailand sida booliiska sheegaan wadamada kiyaala koonfurta qaaradda Aasiya xilin waliba yoon dabaaldegayana sanadka cusub ee Longoroda Lunar. Baabuurkii waliba markii hore shilka galay kureed dabkahi, taasi oo sheentay in rakaabkii saaran ay usal qof shilay ku badbaada. Sarkaal booliis oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP doolkuley Faransa ayaa weliba sheegay in hal qof uusan suurtagelin daaqada baabuurka ku booda waana badbaadiyey. Baabuurka ee shilka gali iyo weliba iswaday 11 qof oo kubahi waqooyi bari ee gobolka Amnaad ee Jarion, waana weliba isugu wajahnay caasimada dalkaasi Thailand ee Bangkok. Shilalka jidadkiya weliba xilliyadu fasaxga ka badanyana dalka Thailand. Guud ahaanba weliba intaa gebagabeene barnaamijkii falanqeynta wararka idaacadda Bayo Boqol isiin kula dareerteen anoo ee Maxamed Cali Yasiin dareer siyaayey. Intii barnaamijkan barnaamij lamida reedan kulmaana waliba siin tabaana sidaasiyo macna Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.